Wasiirka Cadaaladda Dowlad Goboleedka Puntland Cawil Sheekh Xaamid ayaa sheegay inaysan jirin aayad iyo xadiis saxiix ah oo ku soo arooray gudniinka gabdhaha. Wasiirka Cadaaladda Maamul Goboleedka Puntland ayaa axaadiista ay culammada qaar u daliishato gudniinka gabdhaha ku tilmaamay kuwo daciif ah oo aan axkaamta loo xujaysan karin. Wasiir Xaamid wuxuu xusay in ciddii dood sharciyeed ka qabta xeerka gudniinka gabdhaha ay wasaaradda diyaar u tahay inay kala hadasho arrintaas. Sidoo kale wuxuu sheegay in xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha uu yahay mabda'a ay qabta dowlad goboleedka Puntland, aysan jirin cid gaar ah oo gadaal ka riixayso. Wasiirka Cadaaladda Dowlad Goboleedka Puntland ayaa hadalkan ka jeediyay shir jaraa'id oo wasiiro ka tirsan Puntland uga jawaabayeen qaar ka mid ah culammada oo ka hor yimid xeerka gudniinka gabdhaha ee horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.